Kulanti aboonidi lahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo ku dhawaaqay tallaabo culus oo ka dhana Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa hubkii ugu cuslaa oo uu la wareegay iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya deegaanada galbeedka Somaliland. Haddaba yuu u dhexeeya dhaqdhaqaaqyada soconaya? Maxaa xilligan kusoo beegay? Macluumaad urursan oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Gadabursi iyo Ciise, macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay tallaabo culus oo ka dhana guud ahaanba xubnaha mucaaradka iyo qorshaha ay ka damacsan tahay muddo xileedka. Waxaan kula wadaagayaa muddo kororsiga xukuumadda oo guud ahaanba soo shaacbaxay iyo laba arrin oo markaasi xukuumaddu ay ka damacsan tahay inay xilka kusii joogto. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed oo lagu kala adkaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo loogu xusul duubayo in la kala wareejiyo kuraasta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawadayso dhow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noolay gare, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan ugu soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada. Halkan aanu sii ambaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa warinaya in jabaadaha beesha Ciise ay hubkii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen. Hubkan ayaa ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Wararku waxa ay sheegayaan hubkan in dhowaan uu la wareegay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ka gadaal markii la sheegay in jaaliyadda beesha Ciise ay hubkan soo iibiyeen. Waxaana la tilmaamayaa in hubkan loo soo wareejiyey gudaha gobolka Salal, islamarkaana laga soo geliyey dhanka iyo Heemaa. Keliya hub deegaanku ma soo gelin, waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro abaabulan oo jabhadaha oo iyaguna ka yimid dhinaca dowlad deegaanka. 500 oo askari ayaa la tilmaamayaa in tiro ahaan ay gaarayaan dhalinyaradan, iyaga oo la tilmaamayo inay sitaan hub, dabaabaad dagaal iyo sidoo kale waxyaaba kale oo ka qayb qaadanaya dagaalka. Ujeedkoodu keliya ma ahan inay la diriraan Gadabuursi, sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Somaliland qudheeduna ay la dirirayaan, ka gadaal markii maalinimadii shalay ahayd laba nin oo dhalinyaro ah lagu toogtay deegaan hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Habaas. Sidoo kale dhalinyaro iyo odayaal ka soo jeeda beesha Ciise ayaa iyagu sidoo kale lagu afduubtay deegaanka Gargaara, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la aqoon halkii ay jaan iyo cirab dhigeen. Waxaa la werinayaa marka xaaladda cakiran ee deegaanka ka jirta in ay sababaysa in garabyadu ay qaadaan amase beesha Ciise ay qaado tallaabo ay uga jawaabaysa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay aagga ka wado. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise, inuu qadka telefoonka kula hadlay bahda dhaqanka beesha Ciise ee ku sugan deegaanada gobolka Salal, kuwaasi oo uu sheegay haddii xaaladdu ay isrogto in ay isdifaacaan. Sidii horeba uu iclaamiyey, dhaqdhaqaaqyadu wejiyo kala duwan ayay leeyihiin, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay culus tahay. Jabhadahan soo galay deegaanka iyo hubkan tirabeelka ah ayaa ka tarjumaya in beesha Ciise ay ku gacan sarreysa dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Gadabuursi. Sababtuna waxa ay tahay Gadabuursuhu waxa ay si toos ahi weli u hoos joogaan Somaliland, halka Ciisuhuna ay diidan yihiinba inay hoos tagaan Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa inay helayaan garabyo caalamiya, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya qorshaha dhaqdhaqaaq ee deegaanka. Gadabuurse laba mar oo hore Ilaa iyo mar kale oo saddexaad ayaa lagu shirqoolay dagaalada gobolka Salal, oo waxaa loo sheegay inay nabaddu qaataan, iyadoo maalinta xigtana dagaal uu dhacayay, sidoo kale dad looga laynayay Gedabuursi. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa la tilmaamayaa weli inaysan qaadanin go'aan rasmi ah oo la xiriira in Somaliland ay bannaanka iska dhigaan. Sidoo kale waxaa la tabinayaa dhaqdhaqaaqyada galbeedka ka taagan inay jiraan garabyo kale oo ka qayb qaadanaya. Etoobiya iyo Jabuuti ayay Somaliland ku eedeynaysaa hurinta dagaalka Gedabuursi iyo Ciise u dhexeeya, balse dadka deegaanka waxa ay sheegayaan inay qeyb ka tahay hurinta dagaalka Somaliland oo iyadu sheedda sare ka fiirsanaysa waxaa ka soconaya halkaasi iyo dirirta u dhexaysa Gedabuursi iyo Ciise. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda deegaanku in marba markii kasii dambaysa ay wajahaysa jahwareer iyo iska horimaad xooggan oo ay garabyadu samaynayaan. Ila loo qaateena ayaa warinaya in dadkii laga afduubay deegaanka Gargaara la geeyey dhanka iyo Wajaale, waxaana la tilmaamayaa in xabsiga weyn ee Wajaale ay ku xiran yihiin. Lama yaqaan qorshaha halkaasi looga hayo. Ilo kale ayaa warinaya in loo soo qaadayo dhinaca iyo magaalada Hargeysa, isla markaana la xirayo. Dadkan waxaa loo haystaa waxaad ka qayb qaadateen dagaalka oo hurin dagaal ayaa lagu eedeeyey, waxaana la tilmaamayaa xiisadu inay wejiyo kala duwan leedahay. Qulqulka jabhadaha beesha Ciise ee deegaanka ayaana xaaladda ka dhigaya mid dagaal, isla markaana garabka kale ee kasoo horjeeda ku qasbaya iyaguna inay sidoo kale isdifaacaan. Xaaladdu waxay noqonaysaa marka weerar iyo weerar celis, oo deegaanka waxaa ka jira weerar iyo weerar celis oo garabyada beesha Ciise ayaa dagaalka inta ugu badan qaadaya, waxaana la tilmaamayaa Gadabuursuhuna inay iska difaacayaan. Dhowr jooroo hore ayaa la tilmaamayaa sidan oo kale inay dhacday oo dhaqdhaqaaqyadu ay noqdeen kuba xargaha sii goostay, oo deegaano dhowra ayaa la weeraray, sidoo kale dad ayaa la laayay, dhalinyaro ayaa la qafaashay. Xaaladdu waxay ahayd mid aada u kacsan. Hase ahaatee iyadoo weli sidaa ay ahayd xaaladdu sidan heerkan ma gaarsiisnayn. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay noqotay meeshii ugu sarreysay oo ay gaartay. Somaliland oo laga sugayay inay xal waara keentana, waxaa la tilmaamayaa inay iyada qudheedu ay ku guul daraysatay xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira, isla markaana waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahala. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xukuumadda talada joogta ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan sii joogista xilka dowladdu. Waxaa la tilmaamayaa inay hadda ka shaqaynayso sidii ay muddo xileedka u kordhisan lahayd. Aadan Madoobe oo xilka guddoomiyaha baarlamanka joogay, isla markaana muddo xileedka guud uu ka dhacayo dhowaan, ayaa la tilmaamayaa inay qorsheynaysa Villa Soomaaliya inay u wareejiso dhinaca Koonfur Galbeed, halkana ay murashax furan ay uga dhigto, sababtoo ah looma xirayo kursiga Aadan Madoobe, rag badan ayaa la tartamaya. Hase ahaatee waxaa loo ogolaanayaa inuu qeyb ka noqdo ragga ku loolamaya kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed. Sidaa darteed waxa uu ka tegayaa kursiga golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan soo qaatay kursiga xildhibaan ee beeshiisa, islamarkaana nin la yidhaahdo Isaaq Subug oo ku fadhiya kursigaasi ka xoogay ayaa la tilmaamayaa hadda in uu doonayo inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xileedka ka idlaanayo. Qorshuhuna waxa uu yahay in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu isagu hogaamiyo baarlamanka, gacantaagna lagu meelmariyo guud ahaanba muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda Oo ay doonayaan muddo 2 sana ah inay ku darsadaan. Dhowaan waxaa soo muuqday wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo leh waktigu nagama dhammaan oo muddo xileed ayaan haysanaa oo wakti badan ayaa noo harsan. Micnaheeduna waxa ay tahay waxaanu doonaynaa muddo xileed cusub, iyadoo hadda uu ka idlaanayo, sidoo kalena ay jiraan tallaabooyin kale oo ay garabyada mucaaradku diyaarinayaan. 15-ka bisha May ayaa loo madalsan yahay in guud ahaanba doorasho ay ka dhacdo dalka, amase guud ahaanba muddaxileedka Villa Soomaaliya uu ku eg yahay. Hase ahaatee, uma muuqato taansaan rasmi ah oo muujinaysa in xilligaasi doorashada madaxweynaha ay dhacdo, oo xukuumaddu waxa ay diyaarinaysaa muddo kororsigaasi. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn garabyadu ay tallaabadaasi uga shaqaynayaan. Garabyada siyaasiga ee mucaaradka ee dalka ka jira ayaan iyagu tiir adag lahayn, kuwaasi oo aanan suuragal ka dhigayn in guud ahaanba ay ka hor istaagaan xukuumadda talada joogta wax weliba oo ay markaasi doonaysa, sababtoo ah horey waxa ay u meelmarisay arrimaha dastuurka wax kabedel xoogan lagu sameeyey. Si lamida waxa ay meelmariyeen arrimaha doorashooyinka, si lamida kursigii ayaa lagala wareegay madaxweynihii waktigiisu ka idlaaday, islamarkaana la shaqeeyay Villa Soomaaliya, Lafta Gareen, islamarkaana dib isu doortay. Waxaa la tilmaamayaa marka inay jiraan tallaabooyin xoogan oo ay xilligaasi qaadi kareen. Hase ahaatee, ma jiro amase dalka kama jiro guud ahaanba mucaarad micno leh kaasi oo Villa Soomaaliya ka hor istaagi karo doonisteeda ku aadan in kursigu ay mar kale sii joogaan, islamarkaana ay seetada sii dheereystaan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso. Ifiri 10 meeqaal raaca.
12.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.